Sagaalaad, maxaa caqabado gaar oo haweenka iyo dhalinyarada ka hor istaagaya inay ka qayb galaan siyaasadda dalka?
Annaga waa inaan haysanaa xaggee ka duulaynaa. Waddanka waxaan rabnaa inuu xisbiyo aado. Haweenka waxaa haysta caqabado iyo dhalinyaro. Caqabadaha xaggee keliya? Root cause-ka waa inaan u tagnaa. Root cause-ka haddaynaan helin oo la dhihin root cause-keena waxaa weeye waddankan 30+ years wuxuu ahaa dowlad la'aan, fragile iska ahaa dowladdiisa, 55 yearsna lagama qabanin doorasho qof iyo coda. Dadkiina culturally way burbureen. Weliba perceptionkii ahaa inay haweenku waxba qaban karinin oo ku salaysnaa nidaamkii baadiyaha ama xoolo dhaqatada baa weli lagu dhaqmay. Dadkan see lagu bedeli karaa? Dadkan sharci baa lagu bedeli karaa. Wax walba haddaysan legal aysan noqon oo sharciyo ku imaanin oo lifaaq dastuuriya la helinin oo policy briefs la helinin oo nidaamyadan voluntary quota-ga xisbiyadu aysan iyagu dhexdooda ka bilaabinin oo dowladda laftirkeeda aysan iyadu door ku yeelan oo aysan keenin lifaaq sharci ah ama dastuuri ah aysan keeninin, caqabadan way jiri doontaa. Sidoo kaleeto dadkii macnaha korriimadii qofkii dhallinyarada ahaa oo wiilka ahaa iyo kii gabadha ahaaba, familigooda waxay kaga soo bilaabanaysaa root causeska. Waxa weeye macnaha grassroot level baa waxaa kasoo bilaabanaya: gabadhu waxba ma qaban karto, gabadhu siyaasad ma soo geli karto, gabadhu kal caana galeen waa kas caana galeen, something like that, ma aqaano, waa ha okay, waa kas dumar, something like that. Hadda marka ilmihii qofkii lagu soo barbaar generation to generation, generation after generation, annaga xilligayagii iyo wixii ka dambeeyey dhallinyaradii ahayd totally waxay aaminsan yihiin inay gabadha ku fiican tahay inay gurigeeda dhaqato. Xataa wiilka si fiican wax u bartay oo multiculturalka ah oo adduun horumari tegay ama ka yimi wuxuu aaminsan yahay still dhaqankii guriga hooyadiis uu kaga soo dhaqmo ahayd inay gabadhu cuntada u kariso, guriga u dhaqdo, iskuulkii iyadoo aadaysa, maarata wax walba u samayso, still ay tahay house choreskaas inay tahay waxa keliya ay iyadu xaq u leedahay. Marka waxaan rabnaa si loo bedelo dadka. Sideedaba pain iyo pleasure wax la yidhaahdo ayaa bini aadanka haga. Painku wuxuu ku imaanayaa qofkaani, pleasureku wuxuu ku imaanayaa qofkaani inuu helo xuquuqdiisa. Xuquuqdaasina xaggee ka imaanaysaa? Painkii oo ah in shuruucdii wax walba sharci loo bedelo. Wixii sharci loo bedelo oo sharci ku hirgala oo sharci ku socda oo dowladdu ay ku maaragtaa dabagasho, accountable ugu noqoto xisbiyadii iyo dadkii, baa waxay keeni doonaan in dadku markaas justicekii la helo, in la helo equalitygii, in la helo fundamental rightskii uu qofka citizenka leeyahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama qof ha noqdo, qof weyn ha noqdo. So that waxaan is leeyahay anugu caqabadaha waa inahaas, waxayna u baahan tahay dhinacan kale in loo rogo.
Dhaqanka iyo caadooyinka bulshada kaga imaanaya waa caqabadda ugu weyn oo bulshadan dadkan haysata. Bulshada qaarkeed, lama wada oran karo waa dadkoo dhan, waxay aaminsan yihiin in haweenku aysan siyaasadda ka qayb geli karin, booso siyaasadeed oo bulshada lagu matalaya aanay qaban karin. Dhalinyarada sidaas oo kaleeto waxaa leeyahay waa nin dhalinyaro ah, waxa weeye taladii iyo go'aamadii la rabay dadka in loo gaaro ma gaari karo. Marka caqabadahaas waa caqabado bulsho oo bulshada kaga imaanaya, waa saame waana dhibaatooyinka ugu weyna markaas ka haysta inay siyaasaddii ay ka qayb galaan ama ay ka mid noqdaan. Waxyaabaha sidoo kaleeto muhiimka ah waxaa ka mid ah siyaasadda marka la gelaya dhaqaala loo baahan yahay. Dhalinyarada iyo haweenkuna dhaqaalahaas saa loo bixinayo oo waxa weeyaan meeshii la rabo lagu fangaraynayo dee ma haystaano. Qof dhalinyaro ah oo hadda jaamacad soo dhameeyey ama wax yar soo shaqaynaya, inta uu shaqaynaya isaga ma dhaafsiisna, baahidiisa iyo noloshiisa ku dabirayaa. Daas way marka dadka dibadaha ka imaanaya ama waddanka gudihiisa ganacsiyada ku haysta ay lacagtooda iyagu ay u sacrifice garaynaya inay bixiyaan si ay booska u helaan. Laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo: inta yar aan haysta haddaan bixiyo, maxaan ku bedelinaya bilyan waaye booskii? Taasina waxa weeye laguma helayo waxa weeyaan boosaska siyaasadeed ee waddankeena hadda dadku ay raadinayaan. Waa caqabad jirta oo iyada laftirkeeda haysata. Arrimaha kaloo jira waxaa ka mid ah saameynta qabiilka. Qabiilku dhalinyarada iyo haweenka labadaba saameyn buu ku leeyahay, laakiin midda haweenkeenu sheegnaa oo waxaynu nidhahnaa haweenkiibaa qabiilka wuxuu diidan yahay ama mataqaana si gaara loo takooriyaa. Dhalinyarada saasoo kaleeto weeyaan, sababtoo ah waxaa jira waxyaaba dhaqanka iyo caadooyinka ay sameeyeen oo qabaa'ilkeenna ama dadkeenna qabaa'ilka ilaaliya ay isticmaalaan, dhalinyarada loo isticmaalo, ama ha noqoto mahmaahiyo ama ha noqoto mataqaan ereyo lagu niyad jebinayo qofka dhalinyarada hankiisa hoos u dhigaya. Taasina waxay keenaysaa in qofkii dhiiradaa ama uu wax badan mataqaana oo dadaala uu sameeyaa inay yaraato oo fursaddii markaa uusan ka faa'iidaysan karin. Matalaadoodu aad ay u xadidan tahay. Xitaa meelaha cidda ka shaqaynaysa doorashooyinka hadday noqon lahayd, dhalinyaradii haweenkuba aad bay ugu yaryihiin. Waa tii hadda aynu ka hadlaynay doorashooyinka hadda tusaalaha Puntland ay soo martay oo Democratizationka ahaa, haweenka xisbiyada kuma jiraan. Haddii ku jiraan, inta yare ku jirtaa dee waa in yaroo aan firfircoonayn oo muuqanaynin. Dhalinyaradu waa saas oo kale, oo sida dadaalka u bixinayaan oo uga go'an tahay waxa inay raadiyaan, ka go'naanshahaas ma jiro. Iyada laftirkeeda waa caqabad jirta oo saameyn weyn ku yeelanaysa. Haddaad eegto dhalinyarada, waxaa la yidhaahdaa waa dad aqoon-yahan ah, waa dad mataqaan bulshada wax ka bedeli kara. Laakiin ogow, waxaa haysta caqabad ah in bulshada wax uu ka bedeli karaa uu aaminsan yahay, badankoodu inay aaminsan yihiin inaysan maanta maalintoodii ahayn, oo badankoodu waxay ku dhahayaan, dee anigu waxaan ahay mustaqbalka berrito. Mustaqbalka maanta yaa ah marka? Mustaqbalka maanta waxaa ah dee odayga jooga ama ninka lacagta haysta ee dhaqaalaha haysta ee dadka gadanaya, xildhibaanada gadanaya, wuxuu rabo samayn karaya. Kaasaa mustaqbalka maanta ah. Adigu marka dhalinyarada caqabadaas marka iyada laftirkeeda way haysataa, haweenkuna way la qabaan. Oo dee intaynu hadda ka soo hadalnay baa inoo ku filan tusaalaha haweenka inay siyaasadda ka qayb galaano. Waxaa laga yaabaa majoritygeena dadkana wax bartay xataa ama aqoon-yahanka ah inay aaminsan yihiin inuu gabadha hadday soo tartanto oo miiska ila soo fadhiisato, doodeeda waxa weeye ay meesha keenaysaa muhiim ma aha, ama waxay la imaanaysaanba ahayn wax mataqaan loo baahan yahay oo muhiim ah, sababtoo iyada mas'uul baa laga yahay, carruurtii gurigii baa dayacmaya, waxyaaba badan oo haweenka ay gacanta ku hayeen baa meesha ka baxaya. Taasina waxay keenaysaa inay gabdho badan niyad jibiso oo u arkaan in wiilku ha raadiyo. Waa sababta marka haweenka loogu eedaynayo inay nimanka garab siinayaan oo gabadha wiilkii walaalkeed wax la raadinayso, oo in adeerkeed wax la raadinayso, oo mid kaloo dumaashigeeda wax la raadinayso, inta iyadoo wax raadsan lahayd. Sababtaa waxay u aragtaa in iyada uu kaga habboon yahay wiilkaas. Waa iyaduna waa arrimihii dhaqankay soo gelisay, dad waa dadkii waxaa laga dhaadhiciyay gabadha inaysan iyada waxba qaban karin. Laakiin anu aragti ahaan waxaan qabaa siyaasadda in la aado wax badanoo ka horreeya baa jiro oo aynu u baahannahay inaynu ka hadalno, oo ay ugu horeyso bal dadkeena wacyigooda in la soo qaado. Gabadh goormay siyaasad aadi kartaa? Horta waa inaan anigu Axmed intaan u imaado iyo Cabdiqafaar iyo Shoortaaye aan ku qancin karaa meesha aan doonayo, waxa aan rabaa inaan aan doonayo. Intii aan Ifraax keliya alliance ka dhigan lahaa, waa inaan iyaga ku qanciyaa inay garabkayga noqdaan oo mataqaan ila socdaan, oo mowqif iyo qadiyad iyo idea aan anigu wato ay ku qanci karaan raggaasi si ay mataa ii raacaan. Arrinta kaloo muhiimkaana waxa weeyaan odayaasha dhaqanku dee iyagu dhaqan bay ilaalinayaan, caadooyin iyo wax bulshadu leedahay oo dadka u dhiibteen bay ilaalinayaan. Nacayb ay gabdhaha u qabaan keliya ama ay gabdhaha keliya takoorayaan meesha kuma jirto. Taasina waxa weeyaan waxa wax sii fogeeya marar badan oo aan aragnay waxa weeyaan in gabdhihii intay miidiyada yimaadaan ay dhahaan odayaasha ma rabaan, odayaasha nama ogola, annaga wax noo diidan yihiin, annaga wax na takoorayaan. Waxbay sii fogeynaysaa, ma waxba keeni mayso.
Dee markaa doorasho la rabo in laga wada qayb galo oo dhalinyaro iyo haween ay yihiin dadka ma taqaannaa intooda badan isku duruuftaana ah, inta badanna waxa weeyaan ka qaybgalkooda aada u hooseeyo. Waxaan odhan karaa waxa weeye kow, eexda. Eexda waxaan is leeyahay qodobkaa lama taaban, oo dee innagoo dhan baa waxaan ku dhisannahay nidaam ma taqaannaa yaa maantay ama isxigtaan ama aad isku bahalka tihiin ama isku qoonda tihiin. Sidaas laaligeed waxaa meesha ka baxay dad badan ama bulsho badan oo xaq u lahayd inay ka qayb galaaniin doorashooyinka oo ay saami ku yeeshaaniin siyaasadda dalka iyo go'aanka gaarista. Marka eexdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dalkan dib u dhigay. Sidoo kaleeto cadaaladda aad baan u xoojin lahaa, oo waxaan odhan lahaa cadaaladduna waa caqabad jirta runtii, oo dee meel aan cadaalad ka jirin doorasho uu doonayo ninka siyaasiga ah, ama xisbi ha ka socdo ama doorasho dadban ha noqotee, siyaasigu wuxuu doonayaa cid isaga loyalty u ah. Adduunku halkaa waa ka gudbeen, waxaa la marayaa wax weeyaan ama dastuur ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, in waxaa la qabanayo uu qofku isagu daacad ka yahay marka hore hoggaanka ah, inuu raalli ka yahay cid kasta oo la tartamaysay inay soo bixi karto, oo isan noqon cidda imanaysa meesha cid isaga u ma taqaannaa codka siinaysa keliya inaysan noqon. Taas marka waxay luminaysaa cid badan oo xaq u lahayd oo runtii dadkii mudnaa inay dadkan ama dadkan wax ka qabtaan inay ahayd.